Xeerka labaad waxaa loo yaqaanaa time blocking, habka lagu qabto maalin wax soo saar leh. Dadka guulaystay ma qoraan to-do list oo keliya, waxay go'aamiyaan goorta ay wax kasta qabanayaan. Waa tan habka la yiraahdo time blocking, in aad maalintaada u kala qaybiso waqtiyo go'an, mid walbana leh shaqo gaar ah. Sidee u shaqeeyaa xeerkan? Halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan shaqaynayaa maanta", waxaad leedahay 8da ilaa 10ka waxaan qabanayaa shaqada ugu muhiimsan. 10ka ilaa 12ka waxaan ka jawaabayaa fariimaha iyo emailska muhiimka ah. 12ka ilaa 1da waxaan u qorsheeyey qadada iyo nasasho. 1da ilaa 3da waxaan qabanayaa mashruucii gaara. 3da ilaa 4ta waxaan sameynayaa kulamo ama review wixii aan soo qabtay. Time blocking waa sida aad u qorshayso dagaalka maalintaada. Waa inaad taqaan goorta aad weerarayso, goorta aad nasanayso iyo goorta aad dib u eegayso natiijadaada. Sababta uu u shaqeeyo nidaamkan: maskaxda bini'aadamku waxay jeceshahay nidaam. Marka ay aragto jadwal cad, waxay dareemaysaa xasilooni. Mar kasta oo aad u ogolaato random tasks ama waxyaabo aan la ogeyn oo noloshaada isku dhex qasan, adoo aan garanayn waxa aad samaysay, waxaa imaanaysa jahwareer, daal iyo niyad jab joogto ah. Laakiin markaad leedahay jadwal adag, xitaa nasashadaadu waxay noqonaysaa mid qiimo leh. Waqtigaaga waxaad u aragtaa sida lacag, una fiirso halka uu doolar walba tegayo. Dabcan, ma jiro qof lacagtiisa oo dhan iska khasaarinaya faa'iido la'aan. Ogsoonow waqtigu inuu ka muhiimsan yahay lacagta, sababtoo ah waqtiga ayaa lagu sameeyaa lacagta. Tusaale, Elon Musk, Mark Zuckerberg iyo Bill Gates dhammaantood waxay isticmaalaan time blocking. Elon Musk wuxuu u qaybiyaa maalintiisa 5 daqiiqo oo kasta. Ma aha inuu doonayo inuu culays isi saaro, ee waa inuu hubiyo in waqtigiisa uu u shaqaynayo ee uusan isagu shaqayn. Sidee loo isticmaalaa xeerkan time blocking? 1, samee jadwal dhab ah. Tusaale, waxaan shaqaynayaa 2 saac, kadib qaado nasasho 15 daqiiqo ah. 2, ku dar waqtiyo dabacsan si aadan u daalin. 3, samee blockyada ugu muhiimsan subaxda hore. Maskaxdaadu waxay leedahay tamar aad u badan aroorta hore. 4, ha isku dayin inaad buuxiso maalinta oo dhan. Samayso waqti aad nasato, waayo waqtiga la buuxiyo 100% wuxuu keenaa daal, wuxuuna sababi karaa inaad maalin kale qaban weydo shaqooyinkii muhiimka ahaa, iyadoo naftu ka cararayso ama isleedahay waxa ku sugaya daalkii iyo raaxa la'aantii shalay kugu dhacday. Markaad maamusho waqtigaaga, waxaad maamushaa noloshaada. Ma jiro qof haysta waqti kaa badan. Farqigu wuxuu ku jiraa sida aad u kala qaybiso waqtigaaga. Qof kasta oo guulaysta maahan mid caqli badan oo keliya, waa mid og waqtigiisa, mid og marka la shaqaynayo iyo marka la nasanayo. Maanta qaado go'aan adag. Waqtigaaga ha noqdo mid qorshaysan, yuusan noqon mid kaa dayacmay. Waqtigaagu waa wadnaha noloshaada. Marka uu istaago, noloshaadu waa ay istaagtaa. Laakiin inta uu garaacmayo, waxaad haysataa fursad, fursad aad ku beddesho noloshaada hal daqiiqo oo keliya. Haddaba la soco, saaxiib, qaybta xigta ee taxanaheenna aan kaga hadlaynay xeeladaha lagu maamulo waqtiga.